Jaamacadda caalamiga ah ee Rift Valley ayaa 250 arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso waxay xaflad bilan oo boqoran islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay ugu qabatay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xafladda qalinjabinta 250-ka arday ee ka qalinjabinaya jaamacadda Rift Valley ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, wasiiro, madax sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale badiba macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Rift Valley. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Rift Valley, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu iyo sidoo kale culuumaha ay dhammaysteen 250-kan arday ee maanta qalin jabinayey. Waxaana yidhaahdeen:
Hadday tahay xaggii dowladda, hadday tahay xaggii private-ka, oo weliba iskooda iyagu isku abaabulay, dhakhaatiir noqday ama meelaha indhaha dadka lagu caawiyo furtay, dadkii tagay scholarka, waxaan anagu ugu faraxsannahay ama wisay waxqabadkiina ilaa heerkaasu gaarsiisan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo for all graduates.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Rift Valley ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo ducaa uga jeediyey ardaydani maanta qalin jabinaysay, iyagoona maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Rift Valley ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii dhallinyarada loo soo saari lahaa islamarkaana loo abuuri lahaa dhallinyaro aqoon-yahana.
Dadaalkoodii iyo waalidiintaba ay maanta ay midhodhalkoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay hambaliyo, mabruuk. Ilaahay ha ka dhigo mid naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca.
Waxaa xaqiiqa qof waxbartay inaanu qalin waayahay. Waxaa kaloo xukuumaddu maanta ay fududaysay inuu qofkii qalin soo bartay halkuu caaqil ka kaxay lahaa ama suldaan ka kaxay lahaa ama uu cidi dooran lahaa, madaxweynaha qaranku wuxuu idiin hirgeliyey qof walba inuu qalinkiisa beegsado oo shaqo qaran idinku qaato. Taasina waa guud ay xukuumadda maanta jirtaa gaadhay.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo guud ahaan 250-ka arday ee maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jebiyaan jaamacadda Rift Valley. Iyaga iyo macallimiintii wax soo baray iyo maamulka sare jaamacaddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, jaamacadaha isaga tallaaba xuduudaha waddamadu ay wadaagaan sida Rift Valley oo kale waxay marag cad u yihiin xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya labada waddan ee jaarka ah. Waana faa'iido aad u weyn bay, baahi aad u weyn baynu u qabnaa inaynu dalweynaha Itoobiya waxyaalo qiimo badan aynu isweydaarsanno, hadday noqon lahayd aqoonta iyo hadday noqon lahayd baayac mushtarkaba. Maamulka sare ee jaamacadda Rift Valley waa ku hambalyeynayaa arrinka.
Marka hore, ardayda qalinjabisay ee soo dadaashay ee muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood waxbaranaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii u dadaalayey ee la soo dadaalay ee la soo dabaashay, isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta meel wanaagsan baynu joognaa, mustaqbal wanaagsan baa leedihiin, hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay dhinaca resource-ka iyo dalkeenna waxa maanta yaallo la iftiimiyey. Waxaynu nahay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ama adduunka badankiisa aan caan ku ahayn ee xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii iyo macdantii iyo ciiddii maxaa ahaaye wanaagsanayd Ilaahay isugu keenay. Keliya waxaan u baahan nahay aqoontii iyo cilmi baadhistii jaamacaduhu soo saari lahaayeen inaynu intaa ku xaqiijinno.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ee kaalmaha sare ka galay jaamacadda Rift Valley iyo badiba 250-ka arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka Sahan, Hargeysa.